Muddadaa 6da sano ana aan si bilaasha aan ugu shaqeeyo bulshadayda. Taasi awgeed maanta waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo guulaystayaasha. Ismaan lahay, maanan filayn, balse alxamdulilah, Ilaahay baa igu simay inaan maanta ka mid noqdo dadka halkan lagu abaalmariyey.
Doctor Nageye, maanta waxaad ka mid ahayd shantii qof ee loo aqoonsaday halyeeyada Somaliland sanadkan 2024-ka. Waxaad ka mid tahay dadka bartay aqoonta xanaanada xoolaha. Bal ugu horreyn maanta dareenkaaga iga war.
Bismillaah, aad baad u mahadsantihiin Saab TV, waa idiin mahad celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, gaar ahaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan shaqadii aan ummaddayda u qabtay muddo ku dhow 6 sano in aan dadkayga si volunteer ah oo aniga oo waxba aan qaadanayn, aan adduunyo ka qaadanayn, wasaaradda systemkeega aan wax ka qaadanayn, inaan anigu si mutadawacnimo ah aan ugu howlgalo bulshadayda. Muddadaa 6da sano ana aan si bilaasha aan ugu shaqeeyo bulshadayda. Taasi awgeed maanta waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo guulaystayaasha lagu abaalmariyo halkan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo agaasimay, ma garanaysaa, barnaamijkan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiirka.
Abaalmarinta sidaan ka arkay adoo xoolo daweynaya lasoo qaatay sawiraan caana waxaa ku jira aad xoolo mudayso. Xaggeed joogtaa markaad xoolaha daweynayso?
Waxaan joogaa goobtii aan dadka adeega ugu fulinayey ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal baan joogaa, oo aan dadka ugu qabto adeegaasi, ma garanaysaayay, caafimaadinta xoolaha. Oon shaqaalaha wasaaradda waxaa loo asteeyey, ma garanaysayay, 6 cisho, lixda cishaba ay heli karaan, wakhti kastina ay heli karaan, si aan bulshadayda wax ugu kordhiyo oo, ma garanaysaa, cilmigii aan soo bartay aan bulshadayda dib ugu celiyo.
Waxaan ku weydiin lahaa, markii aad shaqadaada gudagalaysay, ma islahayd waxaad gaadhaysaa in lagu aqoonsado halye nafti huraa?
Runtii ismaan lahayn, maanan filayn, balse alxamdulilah, Ilaahay baa igu simay inaan maanta ka mid noqdo dadka halkan lagu abaalmariyey. Runtii shaqadii ay ummadda u qabteen iyo dadkoogana u qabteen lagu abaalceliyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa iska mahadlay, laakiin maan filayn, balse alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan, ma garanaysaa, maanta laygu maamuuso halkan shaqadii aan bulshadayda u qabtay. Ma daynayo, laakiin halkii baan ka sii wadayaa, waana ka sii fiicnaynaya shaqada, insha Allah, aan bulshada u hayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.